Falebo xumad jibine ayaan xidid ka qaataa, markaa soonkaygii miyay wax yeelaysaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, waxaa laygu leeyahay qalayaal Rabadaan oo badan, mana garanayo tiradooda, maxaan ka yeelaa sheekh? Waa saa'ilka labaad. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, anoo sooman ilig ma layga saari karaa ama camaliyad iliga ma lagu samayn karaa? Haa, ilig. Saddexdaasna insha Allahu tacaala doctoorka isku raacin doonaa.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Irbadda xumad jebinta ah iyo tamacaanka iyo waxyaalaha la midka ah ee xididka laga qaadanayo soonka waxba uma dhimayaan. Marka hadduu qofku u qaato, hadduu u baahdo, wuu iska qaadan karaa. Wixii afka iyo laga qaatay, wixii gudaha gala, meel ban dalo maaragtay furan ka gala ayaa soonka jebiyey. Qofkaa kale wuxuu yihi qalle ayaa laygu leeyahay aanan garanaynin tiradiisii oo badan, soon qallo oo badan, marka maxaan yeelaa? Inta badan malaha dumarkay ku dhacdaa oo laga yaabo Ramadaantii hore waxbaa lagaga lahaa, iyadoo haddana iska moog bay Ramadaan dambe u soo gasha, haddana ta saddexaad baa u soo gasha, wixii baa ku urura, ama inay uurba lahayd ama nuujinaysay baa laga yaabaa. Deetana markii dambe dee ay jaaniska haysayna aanay qallaynin. Marka horta arrintaasi in saa loo dhayalsado oo qofku isagoo jaanis helayay uu ku qalleeyo Ramadaantii kale ay u soo gashay isagii oo aan soomin waa dembi. Dembigaa fidye ayaa ka waajibaysa bay leeyihin culammadu. Maalin walba nuskiilo beriisa ugu yaraan, nuskiilo iyo waxyar weliba in lagu daro ayay noqonaysaa. Taasi waa xagga fidye ahaan bay u waajibaysaa. Qallihiina sidiisiibuu u sugan yahay oo qofka qallihiina waa laga doonaya. Dhayalsigaa ku dhacay Ramadaantii kale uu la gaadhayna fidye ayaa looga doonaya. Qallihii haddaba haddii aanu garanayn intii uu ahaa muxuu yeelayaa? Maalan wuxuu qofku og yahay shantii Ramadaan ee u dambeeyey mid walba in wax lagaga lahaa, laakiin wixii lagaga lahaa baanay garanayn. Gabadhu maalan bishii hore ma 8 baa lagaga lahaa, ma 9 baa lagaga lahaa, ma 7 lagaga lahaa, ma garanayso. Tii ku xigtay saasoo kale. Bil walba inta ugu badanee ay ka shakisan tahay ay ka soo qaadanaysa. Yacni bisha ay ka shakisan tahay ma 7 lagaaga lahaa mise 8 mise 9, waxay ka soo qaadaysaa in 9 lagaga lahaa. Sidii salaadaba laynoo faray, markaynu ka shakinay intaad tukatay maxaad ka soo qaadaysay? Inta ugu yar. Ramadaantiina markaad ka shakido imisaad ka soontay, maxaad ka soo qaadaysaa? Inaad inta ugu yar ka soontay. Ma 21 baad soontay, ma 22 baad soontay, mise 23 oo intii kalena lagugu lahaa dad garan weydo, 21kaad ka soo qaadaysaa, intii kalena waad qallaynaysaa, qallaheedii baa lagugu yeelanayaa. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan qofku isagoo sooman ilig ma iska saari karaa? Haddii iligu uu xanuunayo oo u baahan yahay iska saari karaa, laakiin de waa inaan dhiiggii aanu gudaha gelin iyo waxyaalaha kale dee laga yaabo dhakhtarku inuu ku shubayo, sida tii uu markaa ku suuxinayay iliga iyo wixii lamidka ahaa, waa inaan waxaasi waxba ku dhaadhicin. Haddii ay wax ku dhaadhacaan soonku wuu ka jabayaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye sheekh. Su-aaluhu sida ay isu leeyihiin baynu isku yaro raacin doonaa. Su-aashan waxayna soo weydiisay gabadh. Gabadhaasi waxay leedahay, inta badan waxay igu dhacda Rabadaanada aniga oo shanta amaba afurkii soo dhow yahay in soonkii iga jabo oo wakhtigii caadadeeda ay gaadho. Marka maalintaa soonkaa sheekh maxaa laga yeelayaa maadaama wax yarii harsanaayeen? Su-aasha labaadna waa dumar, waa iyaguna waa isku dhadhowdahay. Gabadhanna waxay leedahay, sheekh, waxaa jira kiniino caadada lagu kala fogeeyo oo dumarku inta badan bisha Rabadaan isticmaalaan, markaa xukunkooda maxay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, burushka cadayga ah soonka wax ma yeeli karaa haddii uu qofku badsado maalintii inta uu sooman yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Gabadhaasi way dadaashay, laakiin dee way salaad beeshay iyadii oo aan qoraxdu dhicin. Marka maalinkaa soonkeeda sabir iyo iimaan baynu leenahay. Insha allahu ilaahay ajri buu kaa siini oo ku qadin maayo, laakiin maalintaa qallaheedii waa lagugu leeyahay. Saas weeye, waanaad iska cuni kartaa daqiiqadaha dhiman, waad iska sii cuni kartaa adigu. Dawo ma qaadan kartaa gabadhu ka ilaalisa inay salaad beesho bisha Ramadaan? Haa, way qaadan kartaa, siday culimadeennu ilaa culimadii salafkiiba ay fadwoodeen, way qaadan kartaa. Maxaa yeelay waxaa diidayaa soonku waa in ay gabadhii aanay daahir ahayn, lakiin hadday daahir tahay ama iyadu waxay cuntay daahira ku noqoto ama si kaleba ha u noqotee, soonkeedu wuu asaxaya. Koolgeydka ama dawadan lagu cadaydo waxaa fiican qofku inuu maalintii iska ilaaliyo, waayo waxaa dhici kara in wax kamidii uu qofka ku siibto. Haddii wax kamidii kugu siibtana soonkii wuu kaa jabaya, laakiin haddii aad isticmaashay waxbana aanay kugu siibanin, soonkaagu waa caadi, wallahu aclam.
Waay, jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aashani waxay ku saabsan tahay soonka. Waa nin baa inoo soo qoray, wiil baa inoo soo qoray. Wiilkan waxa uu leeyahay: sheekh, lacagta $6,400 oo lacagta doolarka ah seke maxaa ka baxaysa, yaase lagu bixinayaa? Qofkaasi ma siin karaa walaashii oo carruur agoona haysata? Su-aashaas intaas way wada socotaa. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhadan Allah ku barakeeyo, kutubteenna fiqiga sidaad noogu dhigtay, waxaad noo dhigtay qofka haddaanu daahir ahayn inaan salaada laga aqbalayn. Marka carruurta yaryar ee iyagoon daahirka ahayn masaajidka yimaada ee sufuufta soo gala, salaadii iyo sufuuftii ma fasaadinayaan oo macnihii salaadaasi dadkii ma ka ansaxaysaa? Su-aasha saddexaad, qofka isaga oo sooman oo jinaabaysan waa bariista, weliba soon waajiba, qofkaa soonkiisaasi ma ansaxaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Su-aasha ku saabsan $6,400 zake miyaa lagu leeyahay, waxay ku xidhan tahay kolba dahabku qiimaha uu marayo. Marka waxaa la qiimeynayaa 85 garaam oo dahabka saafiga ah. Kaa markaa malaha in la helaa way adag tahay, dahabka dhexe unbaa inta badan la helaa 21. Kaa markaa isagu wuxuu sikagoys ku noqonayaa 97 garaam iyo jajab. Markaa 97-ka garaam ee kaas ah lacagta u dhiganta ayaa zaka lagu yeelanaya. Kaasina dee malaha iminka 80 iyo waxbuu cagcageynayaa baan filayaa garaamkii. Markaa 97-kii waxaa laga yaabaa inay 8,000 ku dhawaayaan, oo wixii 8,000 ka yaraada aanay zakaba ku waajibin ayaa dhici karta. Laakiin arrintu waxay ku xidhantay kolba waa qiimaha uu dahabku marayo. Markaa 97 garaam oo kaa 21-ka ah ayaad qiimeynaysaa ood eegeysaa markaa in lacagtaadu ay gaaraysa iyo in kale. Zakada markaa ma la siin karaa qofkan zakada bixinaya? Walaashii ma siin karaa? Haa, u siin karaa. Walaashii agoon haysata, carruur agoon haysata buu yidhi, waad siin kartaa kol haddii aanay wax ku filan haysanin oy baahan yihiin, zakadu way kaaga baxaysa. Carruurta yaryar ee laga yaabo inay ama kaadi leeyihiin ama wax leeyihiin ee safkii inala soo gelayaa salaada may naga burinayaa buu yidhi. Wuxuu daba socdaa masaladii ahayd qofku intuu salaada tukana waa inaan wax nijaaso ah aanu xidhiidh la yeelanin. Marka hadda ilmihii yaraa waxaa laga yaabaa in lugtiisii ay ku taabato ama saas oo kale ayuu markaa ujeedaa. Ilmuhu haddii uu najaaso leeyahay, Laguma og yahay, laakiin isaga uu ku taabto halkii najaasada ahaydna aanu kugu taaban, salaadaadii waxba uma dhimayo. Waayo waxaa lagu diidaya waxaa inaad najaasada adigu sido ama wixii xidhiidhka la lahaa aad sido ayaa lagu diiday. Laakiin haddii uu qofka yar isagu ku taabtay ama lugtiisu ay lugtaada taabanaysay, najaasada ha lahaade halkuu kugu taabtay haddaanay najaasadii ahayn, salaadaadii waxba uma dhimayo. Haddaad qaado ilmihiiyo najaasade, markaasay markaa salaadaadu ay wax noqonaysa. Sideedana carruurtii mar haddaynan wax najaase aan ku ogeyn, waxaynu ka soo qaadaynaa inay daahir yihiin. Kol haddaynaan najaase ku ogeyn, waxaynu ka soo qaadaynaa inay daahir yihiin. Markaa yaan laga waswaasin carruurta, waxba insha Allahu tacaala ay nooga dhimayaan. Sufuufteeduna waa caadi markay nala soo galaan. Qofku hadduu waaberiisto oo loo adimo isagiyo mayri lagu leeyahay, ama janaaba ha noqoto ama gabadhii oo daahirsatay laakiin aan weli mayranin, haddii waagu u baryo oo loo adimo waa caadi soom. Oo qofku isagoo mayri lagu leeyahay waa soonku wuu ka asaxayaa. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Labada su-aalood sheekh waa laba su-aalood oo isku dhadhow. Qof baa wuxuu leeyahay su-aasha saa'ilkani: sheekh, culimmada qaar waxay yidhaahdaan qofku haddii loo addimo eedaankii labaad isagoo suxuurtii gacanta ku haya, wuxuu sheegaya xadiiskii walinaa fi yadihi, qofkaas cuntada wuu sii wadan karaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waa su-aal u dhadhow. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, anigoo cuntadii wada ayaa waxa waa lay aqiimay aqiimkii salaada subax, waxaanan moodayey eedaankii aan maqlayay inuu ahaa eedaankii suxuurta lagu bilaabayey, markaa maalintayda miyaan soo qalaynayaa? Su-aasha saddexaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, dadka qur-aanka akhriyay iyaga oo aamusan ajarkii qur-aanka ma helayaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Xadiidka ku soo arooray qofku isagoo cuntadii cunaya haddii loo addimo inuu xaajadiisa ka dhammaysanayo oo iska sii wadayo, sax ma aha in loo daliishado in suxuurtii la iska wadayo iyadoo waagii baryey ama adaankii salaada subax la addimay. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cuna oo caba adaanka hore ee Bilaal uu addimayo ilaa ka dambe laga addimayo. Ka dambe haddii laga addimo joojiyo wey. Marka haddii adaankii dambe aad la gaaro, cunto la wadayaa ma jirto, tii aad afka ku haysay baad tufaysaa. Xadiidka iyo sida loo fasirayo ama sida xukunka uu sheegay uu noqonaya, kolley kelmad hore oo aan ka duulo dheer baa jirtay. Markaa kelmaddii buu u noqon doonaa qofka doonaya inuu xadiidka ka ishkaal baxo insha Allahu tacaala. Laakiin arrintaasi arrin saxa maaha, arrin khalada weeyi inuu qofku iska sii wato iyadii waagii baryey oo adaankii saxda ahaa ee salaadii subax la addimay. Qur-aankiina waa khilaafsan tahay oo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Haddii waagu uu beriyo, cuna oo caba baa la yidhaha inta waagu ka beryey kala caddaanayso. Kol hadday caddaatay waagii beriyey, qofku xaquma lahaa inuu wax sii wado. Wuxuu yidhi waa la aqiimay salaadii isagoo markaa suxuuranayay, manuu moodaynin in la addimayba, laakiin aqiimkii unbuu ku war helay. Maalinkaa buu soo qalaynaya? Haa, waa soo qalaynaysaa. Maalinkaa waanad afxidhnaanaysaa oo waxba dambe cuni maysid oo laguma ogola. Qallihiina waa lagugu leeyahay, maxaa yeelay maad soomin. Uma atimu siyaama ila alleyl, soonkii inaad taam yeesho waa beriga ilaa inta quraadka ka dhaxaysay lagaama helin. Maaragtay qayb kamida maalintii ayaa dee wax cunaysay, markaa qallihii maalinta waa lagugu yeelanaya. Alqiraa'a asaamita, akhriska aamusan. Qofku qur-aankiisaasuu qayaa, wuu eegayaa, qalbiguu ka akriyaya.
Eegmada qur-aanka iyo qalbigiisa uu qur-aanka mariyey, insha Allahu ajri buu ka helaya, laakiin ajrigii qur-aan akhriska ee in xarafkiiba xasano uu yahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, iyo haddii salaad uu ku jiro qofku qiraa'adii waajibka ahayd ee faatixadii laga rabay, kuma xasilaysa sidaa. Waxaa la rabaa akhris carabka abaa la rabaa oo xaraf walba makhrajkiisii laga soo saaro. Markaa dee ajri wuu ku tacalluqaya qofku qur-aanka eegmada uu eegayo, xataa ajri baa la sheegay, culimadu sheegeen in uu ku jiro qalbiga markuu qur-aankii uu ka akriyana, iyadana ajri wuu ku jiraa, laakiin ajrigii laga warramay ee qiraa'ada ku tacalluqayey, akhriska ku tacalluqayey, waa marka afka laga akriyo, ee afkii la dhaqaajiyo, ee xuruufta makhaariijteedii laga soo saaro. Salaaddii tay ku asaxaysaana waa taa, oo tu kale salaadu ku asixi mayso. Wallahu aclam.
Allah barakay sheekh, jasaak Allah khayr. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, anigoo safar gelaya oo ay bil Ramadaan tahay ayaa markii aan madaarka marayay baan cuntadii cunitaankeeda iska sii bilaabay. Markaa dambi miyuu ka soo gaaraya maadaama safar ahaa, laakiin weli aanan safarkii bilaabin? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, qofka dhintay soonka sidee baa looga gudayaa? Weliba taa waxaa raacsan, sheekh, inta badan qofku markuu dhinto dadku ma oga intii soonee lagu lahaa, laakiin waxa laga yaabaa inuu qofku yidhi soon baa lagu leeyahay. Marka haddii aan la garanayn maalmihii soonka lagu lahaa, sidee baa looga gudayaa? Waxaa kaloo sii raacsan, sheekh, qofka haddii lagu lahaa soon nadar oo kale, isagana ma laga gudayaa? Su-aasha afraad haddaan raaciyo, sheekh waxa uu leeyahay, waxaa la yidhi ilmaha, waxaan maqlay in ilmaha yar ee aan qaan gaadhin ajarkiisa loo qorayo waalidkii, arrinkaas ma sax ba?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Eerboodka ayuu cuntadii kusii bilaabay. Wax aad ku degdegtaa meesha ma yaal. Culammadu waxay u badan yihiin maalinkaa soonkiisa inaad dhamaysata inay waajib kugu tahay, xataa markay diyaaradii kacdo ay meelo kale xataa sii marayso, maalintaa ma afuri kartid bay leeyihin. Maalinta aad afuraysaa waa in waagu kuu bariyey adigoo safara. Hadimaalka dhowrka maalinta uu waagu kuu bariyey adigoo weli safarkii bilaabin maba afuri kartid bay culamadu u badan yihin. Horta waa qodob, laakiin way jiraan culamo yidhi maya, kol haddaad safartay waad iska afuri karta. Marka horta marka horeba maalinta inaad dhamaysata ayaa kuu fiican. Qodobka labaad ee qaladkii aad gashay waxa weeye, haddiiba aynu nidhaahno maalinka aad safartay waad cuni kartaa, waa marka safarkii aada gudagasho, laakiin adigoo magaaladaadii ka bixin oo weli magaaladaadii jooga ma cuni kartid oo laguma ogola inaad iska cuntid. Marka waad khaldantay, de kolley qalahana waa lagugu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala uga toobadkeena. Qof dhintay oo la doonaya in laga soomo oo yidhi soom baa laygu leeyahay, laakiin intuu yahay aan la garanayn, dee horta intaad hubto waad ka soomi. Wixii aanad hubin in aad ka soomi karto meel ay culammadu ku fasaxayaan anigu ma garan, waayo sideedaba in qof kale laga soomo ayaaba laysku haystaa. Ila qof kale miyaa salaad laga tukada? Qof salaad ugu lahaa miyaa laga tukanaya? Laga tukan maayo. Qof kale in laga soomo culammadu way ku muransan yihiin. Culamada qayb badan baa diiday oo hore sida aan loogama tukanaynin ayaa haddana looga soomay, laakiin dee xadiiskii baa soo arooray qofka haddii soom lagu leeyahay in weligiisi ama ahlkiisi ay ka soomayaan. Marka haddaba soonkii la ogaa in lagu leeyahay dee xadiidka uu soo gelay, laakiin soon aan la hubin, cibaadada qaab aan la ogeyn inay u ansaxaysa in loo sameeyo ma aha. Marka wixii aad hubtaan ka sooma, wixii kalena haddaad raashin ka bixiyo. Wixii aad ka shakisan tihiin raashin ka bixiyo. Matalan waxaad ka shakiday 3 maalmood waad hubtaa, laakiin ay toban gaaraysa waad ka shakisan tahay, saddexdaa ka soon haddaad rabtid, inta soo haray toddobada kalena raashin ka bixi. Waayo sadaqadu iyadu mar walba way ansaxaysaa inaad qofkii sadaqad ka bixiso.
Laakiin soonkii dee hadal badan baa ku jira. Soonka lagu lahaa hadduu nadar yahay ma laga soomaya? Haa, hadduu nadar yahay waa laga soomayaa, hadduu kii Ramadaanka yahayna waa laga soomaya. Ilmaha yar ee aan qaan gaarin ajarkiisaba waalidkiisaa loo qorayaa, isaga iyo waalidkiisaba waa loo qoraya. Ilmihii yaraa gabadhii weertay waxay tiri yaa rasuula Allahi alihaadaa xajun, ilmahan yari xaj ma leeyahay? Deetana wuxuu nabigu ugu jawaabay nacam walaki ajru, haa adiguna ajar baad leedahay. Markaa ajarkii waalidku waa leeyahay, ilmihiina isagana waa loo qorayaa, isaga laftiisu dee bilaa ajar ma noqonayo. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, akoonkayga lacag baan ku urursadaa, lacagtii waxay gaadhay saka goys, wakhtiga aan bilaabayo inaan sake ka bixiyana garan maayo, laakiin waxaan qiyaasayaa inay sanad iyo badh gaadhay. Markaa qaabkee ayaan sakada uga bixinayaa maadaama oo aanan hubin in sanadku u soo wareegay iyada oo saka goys ah? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa dhacda mararka qaar aniga oo masaajidka ku dhex jira inaan lacag moobilka ku dhex sarifto ama ku shaqaysto masaajidka dhexdiisa, marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa aan go'aansaday in aan fuliyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wassalaam ee ahaa qofka imaamka ka soo gaadha takbiirta xidhashada salaada 40 maalmood in Ilaahay uu ka badbaadinayo naarta ama nifaaqa. Markaa haddii sheekh ay dhacdo in takbiirtii aan ka soo gaadho laakiin anigoo salaaddii ku guda jira ay weysadu iga jabto, maalintaa ama salaaddaa miyaa laygu darayaa 40kii?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ninkaa lacagta kaydsaday, lacagta urursaday, akownka ku urursaday, laakiin aan garanaynin maalintii ay sakagoys gaadhay, waxaynu leenahay waxaad xawlka ama sanadka uga soo bilaabaysaa waxaan iska curudu tijaara, alaab ganacsi ayaynu ahaan baynu ula dhaqannaa. Markaa maalintii lacagta ugu horreysay aada dhigatay, lacagta ugu horreysay maalintii aada dhigatay ay uun ka soo bilow. Deetana haddii markaa iyada markii sanad uu ka soo wareegay aada og tahay halkaa inay sakagoys ku ahayd, markaasaa markaa xawlkii uu kuu noqonay. Haddii laakiin qaybtii ugu horreysay marka sanad laga joogo aanay waxaan sakagoys gaaraynin, sanad cusub oo dambe ayaa kuu bilaabmay. Marka waxaad samaysaa, haddii wuxuba iskaga kaa qasmaan oo aad waxba kala garan weydo, qaybtii ugu horreysay maalintii aad dhigatay maalinta ku buuxda uun waktigii sekada ka dhigo. Markaa dee laba midun bay noqonaysaayoo inaad waktigeedii ku bixisay iyo inaad ka hormarisay, iyadu horumarintuna waa caadi. Sanadka dhexdiisa in lasii hormariyaana waa caadi zakada. Sarifka masaajidka dhexdiisa ah waa in masaajidka laga daayo. Anigu bahalkaa gebigiisaba hala joojiyaan idhaahdaa, inaad iga maqashaan iyo in kalena allahu aclam. Sarifkaa online-ka ah gebigiisaba anigu ma ogoli, inuu sax yahayna uma arko. Laakiin de dadkii ma daynayaan. Haddaba haddaydaan daynaynin dee masaajidka nooga daayo. Masaajidka looguma talagelin in lagu dhex ganacsado. Sarifka noocaasina dee ganacsi buu noqonaya. Marka kala baxa masaajidka, masaajidka in lagu cibaadaysto, qur-aan lagu akhristo, ilaahay lagu xuso ayaa loogu talagalay. Ninkaa kale ee takbiiraadka ilaashanayey, takbiiratulixraamka ee weyse jabay, arrintiisu ilaahay bay u taallaa, anigu garan maayo in ilaahay uu ajarkii siinayo iyo in kale. 40-ka maalmood qofkii soo gaadhaa wixii uu helayay inuu helaya iyo in kale anigu garan maayo. Laakiin mushkilad ma lehe, dee 40 cusubuun iska bilaabo, ilaan waa khayr kolleybe. Kolkay 40 kuu dhammaadaanba 40 cusub oo kale haddana iska bilaabo, ilaan waa khayr. Markaa khayrkana lagama dhergo.
Marka insha Allahu tacaala taasna Ilaahay inaanu kugu qadin baan rajaynaynaa, wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa inaad iga jawaabto wiilka iyo gabadhu wada sheekaysanaya marka ay guur ku heshiiyaan, wiilka aanu weli gacantiisa waxba soo gelin, aan waxba haynin, laakiin uu dadaalayo sidii ay isku xalaashan lahaayeenna uu dadaalayo, labadaa qofna weliba isku daacad yihiin, Ilaahay dartii isu doonayaan, labadaa qof ma is xidhiidhin karaan oo ma iska warhayn karaan oo ma wada hadli karaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad gabadh baana soo weydiisay, waa su-aal kolley iska soo noqnoqota. Ruux dumarka ah haddii ay caado leedahay soonka ma lagu leeyahay? Su-aasha ku xigtay raacisana waxa weeyaan qofka iska matajiya xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad gabadh baana soo weydiisay afraad, sheekh, nin ayaa igu kaxaynaya bay leedahay inaan xaaskiisa ahay, anna waxaan ahay marwo la qabo, mar dhow marka uu kaxeeyana waxaan rabaa anna inaan ninkayga soo dhoofiyo, marka lacagta aan ku soo dhoofinaya ma xalaalba?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Inaan kaa guurka doonaya laakiin aan lacagta haysan, dee waxaynu leenahay iska dadaalo insha Allahu tacaala. Haddaad xaq wax wanaagsan doonaysa Ilaahay ku qadin maayee dadaal, laakiin inantaa nabadgeli ilaa iyo intaad soo diyaar garoobayso, adigoo mucsiron waxba isla haynin dadka halu goyni. Sheekada noocaasiina marka dambe xumaan bay ku dambaysa. Marka kol haddii guur laysku waafaqay warka wuu xidhan yahay, bes khalaas. Maalintaad soo diyaargarowda weligeedii la soo xidhin, ama dee reerkiina u sheegdhe hawshii waa iga diyaar. Laakiin muxuu ahaayey mobil habeenkii hoosta lagu haysto lagu saamaleylo oo hablahana lagu lugooyo, dhallinyaraduna waktigooda ku seegaan, waxa weeye waa khasaare adduun iyo khasaare aakhiro labadiiba. Aroortiina uu dhacdhacayaa, mana shaqaysan karo, wax ma dhigan karo, ila waana xelo dhan soo jeeday. Marka waxa weeye taas arrin aad iyo aada u khaldan weeyi. Dhallinyaradu ha joojiyaan arrinkaasi, ilaahayna way kaga fogaanayaan, wax u bannaan oo xalaal ahna ma aha. Gabadhu maalmaha aanay daahirka ahayn soonkeeda qallahooda miyaa lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay, way soo qallaynaysaa. Yani bal u fiirso halka markaa waxa weeyaan diintii barashadeedii ay inaga taagan tahay. Yani hadda gabadha su-aashan soo qortay waxaa madmadow ka galay maalmaha aanay daahirka ahayn qallaheedii in lagu leeyahay. Se uma arkeysi? Waxaan arkayey qolyahan wax soo duuduubaa, islaan meelahan malaha suuqa wax ku iibisay soo duubayaanoo faatixadii akhriyi karila, faatixadii akhriyi karila. Marka dee nafteenna inaynu dayacno maaha. Sida aad waxaad cunaysa waxaad cabbaysa aada ugu ordaysa ayaa lagaa rabaa waxa salaadaadu ku asaxaysa iyo soonkaagu ku asaxaya inaad ugu ordo. Waa waajib iyo xil adiga ku saaran weyn. Qofku hadduu iska matajiyo soonkiisii muxuu noqonayaa? Wuu jabaya. Hadduu isagu soonka iska keenay soonku wuu ka jabayaa. Hadduu mataga isagu iska keenay soonku wuu ka jabayaa. Haddii laakiin uu matagu soo jiiray oo isagoon iska keenin uu matagu ka yimid, soonkiisii waxba noqon maayo. Qaxoontiga gabadha qaxoonti ahaan lagu kaxaynayo laleeyahay waa xaaskaygii ee weliba nin leh, dee horta sidaynu u baaba'nay bay sheegaysa, laakiin nin fiican baa xaas baanu isu nahay baa la yidhi, waxaasoo dhami uma muuqdaan. Marka waxaasi wax khatara weeyi, halis badanna keeni kara. Beentuna sideedaba xaaraan bay ahayd, gaal iyo muslim toona in been wax lagaga qaato diintu ma ogola. Gaal iyo muslim toona in been wax lagaga qaato diintu ma ogola. Marka arrin waxaas ha la joojiyo, dhulkana ha la aamino, ha la shaqaysto, waxa laga qabsado dhulka. Wax gaalo laga soo qaatay macna male. Ganacsatadeena waaweyni waa kuwii halkan ka shaqaystay wey. Ganacsatadeena waaweyn ay noo joogtaa waa kuwii halkan ka shaqaystay. Kuwa xataa dibadda wax ka soo qabsatay waa kuwii inta markay waxoogaa yar heleen halkan kaga shaqaystay baa wax noqday. Laakiin kuwa meelaha joogaa intooda badan waa shaqaale.
Quutal daruuriga iyo nolol maalmeedkay la tacaalayaan, la daalaadhacayaan. Marka qofku meeshiisuu wax ku yahay, meel uu qaxoonti ku yahay oo soo galooti ku yahay oo uu madow yahay, soo maa madow haddana soo galooti ah oo haddana muslina, wax alla wax qiimo iyagu ku yeelayaan ma jirto, ku bahdilayaan. Marka halkaaga aad qiimaha ku leedaad, karaamada ku leedaad, nink inanki reer hebel ku tahay ayaa macno kuu samaynaysa halkaaga aamin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waay, jasaaka Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay dawada xiiqdu soonka ma jebisaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay buurigu soonka ma jebiyaa maadaama uu tufayo, maadaama auna bahalkii liqayn anigoo sooman maiga jebinayaa buu leeyahay ninkaas. Waay, su-aasha xigta waxa uu leeyahay sheekh, mucaamalaadka ninka iyo xaaskiisa dhex mara ee aan jamaaca gaadhsiisnayn soonkii ma jebinayaan? Haddiise jamaac dhaco labadoodiiba miyaa lagu yeelanayaa mise ninkoo keliya tunbaa yar deg deg badnaa isagaa lagu yeelanayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dawada xiiqda ama baalkan la isku tuujiyo, markaan dadka waraysto, aan dadka waraystay qaarba waxbay sheegay, qaar odhanaya waa hawo keliya waan arkay. Marka hadduu hawo keliya yahay soonka ma jebinayo. Qaarna waxay sheegayaan waxoogaa yaroo tiixtiix yar oo biyo biyo ihi inay mararka qaarkood ku jiraan. Marka haddii tiixtiixa ama biyo biyahaasi ay jiraan oo gudaha ay gelayaan, soonku wuu jabaya. Dee qofkaasina waa qof xanuunsanayo cudurdaar leh, qalle uun baa lagu leeyahy. Haddii laakiin waxaasi hawo keliya uu yahay oo wax gudihii galay oo aan hawo ahayni aanu jirin, soonkii waa caadi oo markaa taasi ku jabi maayo. Buuriga soo hadalqaadkiisaaba xun buy inaga da. Horta xalaal ma yahay baa ka horeysa, soonka ma jebinayaa dee. Kolkaynu isku waafaqnay inuu xalaal yahay ayaynu ka hadli doonaa soonkii ma jebinayaa mise ma jebinayo. Laakiin buurigu ma xalaalba? Dhibaatadiisa ma akhriday? Wax kasta oo dhibkiisu faa'iidadiisa uu ka badan yahayna shareecadu inay xarinto ayay u timid. Khabaa'ista ayuu ku biiray, waxyaalaha xunxun shareecadu waa inaga xarintay. Marka buurigu iyo sigaarka iyo waxaas waa isku wada guruub, culammaduna waa inoo bayaaniyeen inaanay bannaanayn oo ay xaaraan yihiin. Haddii haddaba xaaraantii u bareero uu daanka dhigo, miyaanu candhuuftii liqayn? Waxaan ima halkan uu ku jiro wax ku sameeyaa horta mise candhuuftan la liqayo? Anagu da garan mayne. Waxaan kolley candhuuftii wuu liqayaa sow maaha? Candhuuftii kolley waxbaa raacaya de. Candhuuf saafiya oo aan waxba raacayn de inaanay jirin baan u malaynaya. Marka waxaa candhuufta raacay ee dhaadhacay ayaa dee soonkiina kaa jebiyey. Ninkaa kale ee haweenaydiisa taataabtay iyadoon jimaac dhicin buu yidhi, haddii ay wax ka yimaadaan dee soonkii wuu ka jabaya, haddaanay wax ka imaninna soonku ka jabi maayo. Haddii jimaac iyo waxaas la isla gaadhana kafaaraa waajibaysa, kafaaradana isagaa lagu leeyahay. Culammadu waxay u badan yihiin iyadana in lagu leeyahay, laakiin Shaafici wuxuu yihi isagun baa lagu leeyahay ee iyada laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala maanta intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Allah ku barakeeyo. Jazaak Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.